Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladaha Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ammaan darro ee ka jirta wadada Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii muddooyinkan lagu weeraray shaqaale ajnabi ah u dhashay wadanka Turkiga, iyagoo halkaasi howlo dayactir ka wadaa. Shaqaalihii Turkiga ee dhowaan ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay wadada Afgooye iyo Muqdisho iyo ciidamo iyaga ilaalinayay ayaa loo qaaday wadanka Turkiga. Taliska booliiska Soomaaliyana war ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo heleen gabar muddo ciddeeda ka maqnayd, laguna eedeeyey ciidanka madaxtooyada inay hayeen. Guddiga doorashada Galmudug ayaa lasoo sheegayaa in ay soo saareen liiska wakhtiga doorashada madaxweynaha Galmudug la qabanayo. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysana waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay ka wada hadleen mashruuca biyo dhaaminta Hargeysa. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin cajiiba oo ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya. Nin u dhashay wadankaasi oo ku nool magaalada Jidda oo marna aada u murugooday, marna aada u farxay. Qeybta dambe ee warka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa warbixintaasi.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo heleen gabar muddooyinkan qoyskeeda ay baadigoobayeen, iyadoo horey loogu eedeeyey gabadhaasi inay haysteen ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey inay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqnayd hooye Amran Xayle, taasi oo maqnaashaheeda siyaabo kala duwan loogu hadlayay. Hooye Amran Xayle ayaa horey u sheegtay in gabadheeda ay afduubteen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kiiskeeda ay wax ka qaban weysay xarunta dambe baarista ee CID da. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqnayd hooye Amran Xayle. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in gabadhaasi la helay, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo loo geystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa. Annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaasi gabarh 18 jira weeye, ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay, waxay ka soo carareen.
Waxoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayay oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaareynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay, sidaanu ballan qaadnay aanu raadinayni.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka sugidda ciidamada iyo weliba shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgalaya wadada dhismuhu ka socda ee Muqdisho iyo Afgooye. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirada dalalka Turkiga, Qatar iyo maamulaha shirkadda ENS, taliyayaasha booliska xoogga oo uu wehelinayay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeeya. Waxaana la isla afgartay in laga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan wadadaasi si uusan hakad u gelin mashaariicda horumarineed ee wadadaasi dib loogu dhisayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyayaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay in ay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo amniga si howlwadeenada ay si dhaqsi ah usoo gabagabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isku socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa kulanka kadib ka hadlay waxyaabihii dhinacyadaasi ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha laga yeelayo amniga wadada Muqdisho iyo Afgooye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebagaba meela maraysa.
Sanduuqa Horumarinta Qatar ayaa maalgelinaya mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisu ay fulinayaan shirkadda ENS oo laga leeyahay dalka Turkiga. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kordhiyay weerarada ay la beegsanayaan qandaraaslayaasha Turkiga ee ku howlan dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Zeynab Xadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhaawacyada qaar ka mid a shaqaalihii Turkida ahaa ee dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay wadada Muqdisho iyo Afgooye iyo ciidamadii ilaalinayay qaarkood iyana weerarka ku dhaawacmay ayaa loo qaaday wadanka Turkiga. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa saaka soo gaartay diyaarad ka timid dalka Turkiga, taas oo qaaday dhaawacyada shaqaalihii Turkiga ee qaraxa lagula egtay Sabtidii halka loo yaqaano Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shaqaalaha Turkiga ee weerarkaasi ku waxyeeloobay ayaa tiradoodu gaaraysaa lix qof, waxaana maalmahan lagu baxnaninayay cisbitaalka Turkidu ay maamulaan ee Erdogan, markii horena la oran jiray Digfeer. Sidoo kale dhaawacyada shaqaalahaasi Turkida waxaa lala qaaday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo iyaguna weerarkaasi ku dhaawacmay. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa marka hore waxa uu ka hadlay dhaawacyada maanta ay qaadeen.
Ara sonra tekrar ikinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keennay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
Tabii bu sefer tek tesellimiz bu patlamada hiç kimse ölmedi. Hiç kaybımız yok.
Tookadii hore ama qaraxii hore ee dhacay 2 isbuuc ka hor wuxuu uga duwan yahay qaraxan, Ilaahay mahadiisa wax geeri ah ma jirto.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamsa oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ee dhaawacyadaasi kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhaawacyada maanta loo qaaday dalka Turkiga.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabnaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa.
Waa weerarkii labaatan iyo bishii Disembar ee sanadkii tegey lala eegto shaqaalaha Turkida ee ku sugan magaalada Muqdisho. Weerarkii koowaad ayaa ka dhacay 28-kii Disembar ee sanadkii tegey isgoyska Ex Control Afgoye, halkaasoo ay ka bilaabanayso dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho Afgoye. Weerarkaas waxaa lagu dilay laba injineer oo la sheegay inay ka shaqaynayeen dhismaha wadadaasi. 18-kii bishan Janawari ayaa sidoo kale qarax ismidaamin ah waxaa lala eegtay shaqaale kale oo Turki ah kana shaqaynayay dhismaha wadadaasi. Weerarkaasi ayana ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan mashruuca biyo dhaaminta magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kulamadan saddex geesoodka saacadii laga soo gudbay si xidhiidh uga soconaya halkan waa howlka shirarka wakaalada biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa, islamarkaana u dhexeeyay mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa, saraakiil ka socday Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadaha jaaniba oo xilligan danaynaya inay ka qayb galaan tartanka loo gelayo qaybta isku xidhka dabka ee waaxda biyo soo saarka deegaanka Geed Deeble ee mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa oo xilligan gabaabsi ku dhow marka laga yimaado qaybta dabka. Waxaana intii kulanku soconaya xog laga siinayay shirkadahan oo xilligan dalka u yimid sidii ay wax uga ogaan lahayd shaqada ay qabanayaan iyo mashruucan maraaxilkii uu soo maray iyo sidoo kale marxaladda hadda ee qaybta dabgelinta waaxda biyo soo saarka. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda tartankaasi uu qabto xafiiska Europe Procurement ee Midowda Yurub u qaabisan mashaariicda iyo sidoo kale qandaraasyada ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana xusid mudan in shirkad fadhigeedu yahay dalka Faransiiska hore ugu guulaysatay qaybta dabgelinta mashruucan aanay uga soo bixin sidii la rabay, taasoo keentay xilligan in mar kale loo baahdo shirkado tartan u gala si looga faa'iideeyo wakhtiga kooban ee xilligan hadhsan. Maxamed Cali Daarood, maaryaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa halkaasi bilowga hore warbaahinta sharaxaad ka siiyey ilaa hadda sida u socdo mashruucaasi iyo sidoo kale qaybta hadhsan.
Mashruucaas oo ahaa kolley saddex shay ay ugu waaweynaan amba afar shay latmiisay, afar shay ay ugu waaweynaan. Afartaasoo kale ahaa beebka Geed Deeble ilaa Hargeysa, 23 kilomitir, beebka weyne magaalada biyaha keeni doona, Xarunta biyaha laga soo garaacayo iyaduna laba weji ahayd: wejiga hore dhismayaasha iyo wejiga maxaana qalabaynta oo qeybta dabka iyo electromechanicalka ay yidhaahdaan, iyo qeybta saddexaad afraad oo ceelasha. Marka mashruucan iminka saddex baa badankoodu dhammaaday. Beebka Hargeysa iyo ilaa Geedeeble u dhammaaday 23-ka kilomitr. Waxaa kaloo dhammaaday wejiga xarunta dhismaha wejigeedii koowaad, taasna uu dhammaaday. Waxaa dhammaaday ceelasha wejigooda badankoodii way dhammaadeen in systemka ceelasha biyahooda lasoo ururiyo lagu soo xidho. Hal component amba hal aanay qeybo ka mid ahayd mashruucan baa dibidhac ku yimid, iyadoo mushkiladda jirtaana ay ahayd arrimo la xiriira contract amba contractual issues fara badan ay kasoo baxeen. Mashruucan waxaa fulisa oo siduu dhan yahay gacanta inoogu haysa waa hay'adda UN Habitat ee Qaramada Midoobay ka tirsan. UN Habitat markay inoo fulinaysa mashruucan, deeqdiisana waxa bixisay Somaliland Development Fund, European Union, labadaa dowladoodba, labadaa dhinac bay naga taageeraa. Qaybtan markaa waxaa qasab noqotay in tenderkiisii lagu noqdo oo dib loo tender gareeyo, yacni qandaraaskiisii dib loogu noqdo oo dib loo xaysiiyo mashruuca. Markay sidaa tahay, waqti bay qaadataa kolleyba hawsha tenderku, laakiin finally we are here today. Yani maanta waxaanu nimidnay marxaladii ah inay kambaniyadii ku tartamayay ay joogaan. Sida waqtiga ayna siisay UN Habitatna, waxaan rajeynaynaa inay hawshaasi dhammaato by the end of April, bisha afraad ee sanadkan. Hawsha intii naga dhinaydna mashruuca ay noo dhammaystiranto. Dowladda Somaliland iyo wakaaladda biyo way taageerayaan. Hawsheedu waa dabagalka iyo kawarhaynta siday wax u wadaan mar walba, iyo inaan la xidhiidhno ciddii waxna siisay, cidda hawsha inoo fulinaysana kula xisaabtano. Taa diyaar baanu nahay, waanan wadi doonaa. Laakiin tenderkan waa siduu u dhan yahay waxaa ka mas-uula Union Procurement, qaybta procurementka UN-ta. Halkan waan ku martigelinay runtii, waanan ku taageeri doonaa. Mashruucan waa mashruuc inoo muhiima. Fulinteeda xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland sida u dhan tahay, yani doorkoodii way kasoo baxday. Mas-uuliyaddii wixii ay ballan qaado ahaa, wixii ay lacag ku daraysayna way bixisay. Security-ga iyo deegaanka iyo siday wax u fulin lahaayeenna waa laga wada taageeray. Waxaanu ka suganaa uun kambaniyadan tartamaya iyo UN Union Procurement iyo UN Habitat in hawsha ay naga soo gabagabeen, insha Allah bismillahi karim. And we have been doing that, and for sure we'll be doing that. Our role here in this exercise today, which is the procurement or at least the start of the bidding process for the electromechanical component, is that we are hosting you here, but the process is entirely handled by Union Procurement. We have no stake in that. What we only want to make sure is that we support them along the process. Like, so hopefully, Hargeisa, I don't know if some of you are coming maybe here for the first time to the companies. I'm not quite sure, but it's not the story here. Maybe from the rest, from the other parts of the region, Somaliland is a very peaceful place, a democratic country.
Master Marco Van der Plas oo ah wakiilka hay'adda UN Habitat u qaabilsan mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa, oo ah hay'adda gacanta ku haysa fulinta mashruucaasi oo Somaliland xilligan ka taageerayo Midowda Yurub iyo sidoo kale sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Nevertheless, this stage now has to be completed with our final step, the electromechanical works. And that's why we're here today for this bidding conference.
Waxaanu xusay in qaybtani tahay tii ugu dambeysay, waa qaybta gelinta dabka ee waaxda biyo soo saarka deegaanka Geed Deeble, islamarhaantana la rabo in waqti yar oo kooban oon ka badnayn bil iyo laba lagu soo dhammaystiro, maadaama qaybihii kale ee dhigidda beebabka, barkadaha iyo sidoo kale ceelashaba xilligan lasoo dhameeyey. Waxaanu uga mahadceliyey shirkadaha xilligan danaynaya inay ka qayb galaan tartankaasi. Waxaanu xusay in isla mas-uuliyiinta la geyn doono goobta ay shaqadu ka socoto, islamarkaana la rabo in lagu xidho dabka si ay usoo ogaadaan xaqiiqda dhabta iyo sidoo kale hawsha gelaysa halkaasi.
Tomorrow we shall have a site visit. Both are planned to take about half a day.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb galeen munaasabad lagu taageerayay koondada markaasi la siiyey beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkan oo lagu magacdaray shirka wadatashiga hirgelinta qoontada beelaha laga tirada badan yahay si dhankooda golayaasha qaranka ugu yeeshaan wakiilo matala, way soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Oo sanadii ugu dambeysay aada ugu dhaqdhaqaaqayay sidii marun u dhaqangeli lahaa qorshahaasi oo kaashanaya hay-adda World Vision ayaa saaka lagu qabtay halkan waa mid ka mid a howlka hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka socday baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda, saraakiil ka kala tirsan xisbiyadda siyaasadda Somaliland, garyaqaano, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo dhankooda dhammaantood si aada u danaynayay sidii marun loo dhaqangelin lahaa qorshahaasi ayaa xil waraba iska xadriyey howlkii u gaarka munaasabadda waxbaaragelinkii dambe ee maanta si rasmiya loo soo abmeeray. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo xubno ka mid a saraakiisha wasaaraddaasi oo dhankooda si aada ugu dheeraaday muhiimadda gaaranada ay ka leeyihiin iyo sida ay u danaynayaan inay noqoto mid meelmar ah.
Marka habka kanaynu maanta ka sheekaynayna maaha hab inagu cusub, waa hab adduunyadu ay hore u soo qaadatay oo dadka matalaadda golayaasha aan ku lahayn sida ay golayaasha dad u geysan lahaayeen ee loo sameeyo. Shirkeennan maanta markaa wada tashiga qoondada beelaha laga tirada badan yahay, ujeeddadiisu kaas ayuu ka hadlayaa. Xildhibaanadii golaha baarlamanka oo xeerkii hor yaala ayaa inoo jooga. Dowladdu saad ogtihiin way ka go-an tahay arrintaas inay hirgeliso. Arrintaasaynu maanta ka tashanaynaa.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, garyaqaano, mas-uuliyiin kala matalaya xisbiyadda siyaasadda Somaliland iyo saraakiil ka kala socday hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa taageeradii sidoo kale garabsiinta dadka laga tirada badan yahay, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland doorka muhiimka ay ka ciyaarayaan sidii kulamada wadatashiga ay qabanayaan ee ku aadan hirgelinta qoondadan.
Aan ku fadhino inuu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fuliyey mid ka mid ah tiirarka aan ka soo warramay ahaa in la sameeyo kootada meelaha laga tirada badan yahay haweenkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sacabkan leeyahay loo tubo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradda ay martida u nahay, wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada, hooyada lafteedu dardar xooga iyo ka dabatag iyo dhiirigelin sidii barnaamijkaasi u fuli lahaa gobol walba iyo goob walba u joogtaa.
Qaramada Midoobay waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa wasaaradda shaqagelinta oo hawl baaxad leh, hawshan baaxadda leh maanta soo qaban qaabisay.
Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo runtii ay ka go'an tahay, ay aada uga go'an tahay hirgelinta, garab istaagidda iyo dhaqaajinta hawshani, in xeerkan la howlgeliyo oo dadkaasi ay xuquuqdooda helaan. Runtii waxay nooga baahan tahay
Fara badan bay nooga baahan tahay.
Waxay iskugu soo ururaysaa xukuumaddu inay waajibaadka leedahay, waanay dhammaystiri kartaa, waanay dhaqaajin kartaa. Annaguna ka xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu kala shaqayno.
Halkan waxaa fadhiya musharax 2002na is sharaxay golihii deegaanka oo Xasan Sheekh Maxameda, 2005na iska sharaxay baarlamanka. Labada jeerbana uu dhacay, isaga iyo wadaadkii Mahdi Cismaabuuri oo labaduba is sharaxay way dhaceen. Weliba Mahdi wuxuu ahaa, Xasan Malaa wuxuu ka mid ahaa qoladii annagana raacsaneeye lahayd wartalada dalka waxaana loo reebo bal intaanu caafimaadayno xanuunka nahaya. Maanta waa idinka arkaya qoladii Reesool iyo Sanaag Bari ee kuutada ku fadhiyey in ay Tukaraq doorashadii madaxweynuhu ka dhacday.
Xildhibaan Baar Siciid waa haweeneyda keliya ku jirta aqalka baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah guddi hoosaadka golaha wakiilada dhankooda si aada hawshan ugu fogan ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana si aada ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda, kana hadlay muhiimadda gaaraaneed ee qorshahani leeyahay.
Inaynu jaangoyno, aynu qoondayno oo aynu masalan idhaahno degmada Caynabo waxay ku yeelanayaan beeshaasi laba kursi ama saddex kursi oo golaha deegaanka ah, waxay ku yeelanayaan gobolka Sool laba kursi ama kursi ee golaha wakiilada ah, oo iyaga gudahooda ku tartamaan, cid kale aanay kula tartami karin. Hadday 10 isku doortaan iyo hadday 20 qof oo keliya isu codayaan, codkoodaasi uu qof ku soo baxayo ayaynu u rabnaa inaynu halkan maanta, haddii Laha idhaahdo, u jaangoyno.
Dumarku 60% ama 65 iyagoo ah, macal idinka oo ku jira, ayay laba dumara ama saddex dumara soo saarayaa yihiin. Markaa talaxumada dumarka haysata ayaa idinkana idin haysataa. Maadaama markaa taladii naga xumaatay labadeennaa qolo, waxaa laga maarmi waayey in arrinkan kootada la gudagalo.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale wasiirka martida loo ahaa munaasabada maanta ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa dhammaantood si isku mid ah halkaasi hadalka isaga dabamaray, islamarkaana hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaranada kulamada noocan u leeyihiin dhiirigelinta bulshada dhankooda tabanaya inay ka maqan yihiin golayaasha qaranka iyo sidoo kale xilal muhiima oo ay suuragal tahay aqoon ahaan iyo sidoo kale tay ahaanba inay awoodaan qabashadooda.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxana watacala intii soo diyaarisay barnaamijkana ay Marwo Hindi u horeyso, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, iyadana wuu ducaynaynaa. Baarlamaankana waa u ducaynaynaa oo hawsha hor taallo. Idinkana waa idin ducaynayna Ilaahay subxana wataala inuu gaarsiiyo marxalad khayr leh oo wanaagsan oo isa ka farxad badan haddii Alla yidhaahdo.
Xeerkani sida loo dedejiyey halkuu marayo waxaan jeclay bulshada inay ogaato, waxayna tusaysaa dareenka madaxweynaha, xukuumadda, xildhibaanada, bulshaweynta Somaliland maanta way bislaatay. Waxay doonaysaa dadkeedu inuu isku mid noqdo oo xuquuqda Ilaahay siiyey uu isugu mid noqdo ayay runtii diyaar u yihiin. Sidii ay u fulin lahayd uunbaa maxaa dhahay inoo dhiman.
Dowladda kaga saabsanaa u hadli doontaa. Waxaanu soo wada ognahay dhammaantayo in xukuumadda iyo qarankani uu garab taagan yahay in la helo kootada iyo kii haweenkaba haddii Alla yidhaahdo, waxbana aanay kala hadhayn. Aad baa wada salaamanti.
Sidaa aawadeed waxaa naga go'an inaannu ka midha dhalinno, annagoo taageerayna baaqa madaxweynaha, annagoo taageerayna codka golaha wasiirada, annaga oo runtii u diyaara in aanu gaadhsiino meel wax ku oola, taariikhna kaga tagno, annagoo kaashanayna qalbi wanaagga iyo soo dhoweynta iyo taageerada ayna siiyeen golaha sharci dejinta qaranka Somaliland oo guddoomiyuhu u horeeyo, una mahad celinaya runtii. In wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu mar kasta iyo meel kastaba aanu diyaarinno madal kasta oo lagu gorfaynayo xaaladda ay u baahan yihiin bulshada la haybsooco ama la faquuqo, oo runtii ah mid u baahan inay ka dhex muuqdaan golayaasha sharci dejinta si loo helo bulsho midaysan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ka shaqeeyey howlgal markaasi lagu furayay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa. Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa si weyn ugu foogan dhammaystirka iyo sidoo kale hirgelinta waddooyin casriya oo laga dhex dhisayo islamarkaasina lagu banaynayo magaalada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waddooyinka halbowlaha ah ee waddooyinka ta koowaad iyo ta labaad ee dhex mara magaalada Hargeysa. Ayaa xilligani dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu garhwadeenka ka yahay maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose Hargeysa ay u xadhka xidheen sidii ay Hargeysa u noqon lahayd iftiinkii gobolada Somaliland. Halkani waa bartamaha caasimadda Hargeysa. Xilliganina waxaa halkani ku sugan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda, waxaanu xilligani ku foogan yahay bannaynta waddooyinka xilligani lagu soo durkay ee meheradaha dadka ka ganacsanaya xilligani si khaldan ay waddooyinka u soo galeen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa xilligani waxay si weyn u soo dhoweynayaan bannaynta maalintii labaad gashay ee caasimadda Hargeysa waddooyinka dhexmara, waxaanay tibaaxaan in ay dowladda hoose Hargeysa ay horumar lixaadle ku socoto.
Hawsha soo shaqo fiican dowladdu qabanaysa gawdhe, waxaan u aragnaa waxqabadku inuu yahay wax wanaagsan dalkiiyo dadkaba u fiican, bariiskana Raxmaankaa bixiya risqi qabaa. Marka waxaanu bilicda waanu taageeraynaa, 90% waanu taageeraynaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inay berritii iyo saa dambe inay ku faaruqdo looma baahne, inay joogto ka dhigto oo shaqayso oo bilicda magaalada soo saarto oo dadka iyo dareenkiisa ay muujiso. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan meelaha gidaarada ay dabada gelinayaan oo ay magaalada nadaafadeeda iyo dadnimadeeda soo saaraan.
Waxaanu doonaynaa waddadaa in sidaa loo baneeyey inay weligeed u ahaato, in lagu ilaaliyo. Maaha in maalin awalba waanu arki jirnay tii oo la dumiye, waanu arki jirnay tii oo haddana lagu halkii lagu soo noqdaanu arki jirnay. Waxaanu jecellahay in sidaa waddada lagu hirgeliyo oo lagu ilaaliyo, waanu raacsannahay. Annagu ma xawsnana malaa dawladdii hooseba maaha, malaa cid kale idiin timid. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu garab gallo, annaguna aanu ku raacsannahay. Markaa waxaanu doonaynaa inaa saa waddadaasi ahaato, in magaalada bilic loo sameeyo, in la qurxiyo, in imika waxa weeye ilaa halkaa ilaa halkaa waxa weeye waa shan haad, shan haad baa ayay baabuurtu maraysaa.
Marka waxa weeye kolkii horena qof baa mari kari waayey. Marka waxaanu jecelnahay in sidaa lagu hirgeliyo, oonu ku haddaanu shicibkii nahay waanu ku raacsannahay, waanu ku raacsannahay dowladda, waanu ku garab gelay.
Goobaha imiga la banaynaya waa goobihii munaasibka ah oo waddooyinkan imiga aan taagannahay dadka iyo baabuurtuba cidhiidhi bay ku geli jireen oo dirqi ayay ku wada mari jireen. Markaa maadaama haddii la baleeyay, waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay lagu sii wado insha Allah. Waxaanan u dirayaa baaq dhammaan dadka degan dhulkan la banaynayo iyo goobaha. Waxaan leeyahay sidaa dowladdu idiin sheegtay in dowladda amarkeeda la maqlaa waa waajib.
Misna dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Salaan, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, iyo Cabdilaahi Rooble, guddoomiyaha 26-ka Juun, oo iyaguna dhankooda ka mahadnaqay sida dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay xilligani u dhammaystirayso bilicda caasimadda iyo sidoo kale banaynta wadooyinkaasi. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, misna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay sababaha iyo sidoo kale carqaladaha hortaagan banaynta wadooyinkaasi, isagoo ishaaca ka qaaday in dowladda hoose Hargeysa ay dhammaystiri doonto wadooyin tiro iyo qaar ay xilligani banaynteedaba ku guda jirto.
Ugu waaweyn aan la kulanay waxa weeye biraha leydhkaad aragtaan iyo xadhkooga. Shirkadaha baaqi horaan u diray, shirkadaha telefoonada iyo kuwa leydhkaba waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega inta ololaha socdo birahooga ay u basriyaan iyo xadhkoogaba. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan bay dowladdu qaadi doontaa. Taasumaan halkan marinaya mar labaad iyo mar saddexaad baa ujeeddada ugu weyn ay tahay, iyadoo ay inoo suurto gashay in maanta ay inoo dhismayaan dhammaan waddooyinkaa la bannaynayo, oo runtii 7 waddo in ka badan oo bariya galbeed iyo waqooyi koonfur buu kala socdaa, ay runtii maayarka caasimadda ku guulaystay in maanta isla bishan gudaheeda ay wada bilaabayaan waddooyinkaasi. Marka waa guul iyo farxad u soo hoyatay caasimadda. Wuxuu kaga duwan yahay ololayaashii hore, waa olole dhammaan bulshadu ay soo dhoweysay, sidoo kale ay dadku ka qayb qaadanayaan, hadday tahay ganacsatada waddooyinkaan ka bannaynayno oo markaan mikrofoonka ugu sheegno 90% in ka badan ay dhaganuglaadaan oo sii furtaan. Sidoo kale dadkii meheradaha lahaa ama guryahan dhismayaasha quruxda badan iyaguna ay aad u soo dhoweeyeen. Waxaa soo dhoweeyey ummadda kala duwan ee ku nool caasimadda.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen wakhtiga la qaban doono doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada. Guddigu waxa ay sheegeen in qabashada araajida musharaxiinta ay bilaaban doonto 22-ka ilaa 23-ka Janaayo. Khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay sheegeen in la dhageysan doono 26-ka ilaa 27-ka Janaayo. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay dhici doonto 30-ka Janaayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in 66 xildhibaan ay ansixiyeen jadwalka doorashada. Faadumo Cabdi Cali, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegtay in nambarka ugu badan baarlamaanka Galmudug ay maanta soo xaadireen islamarkaana ay ansixiyeen jadwalka doorashada.
Muhiimaddu waxay tahay baarlamaanku inuu nambarka ugu tirada badan ay joogaan, nambarka ugu tirada badnaana waa joogaan. Intii kaleetana maanta guddoomiyaha ayaa idiin dhammaystira oo idiin sharaxay sidii hawshu ay u dhacday. Intaana waxaan ugu talagalnay inaan baaqu dirno cid walba oo danaynaysa in ay ka mid noqoto musharaxiinta madaxweynaha u taagan u tartamaya, jadwalka inay akhristaan, kana soo qayb galaan, soo gudbiyaan araajidoodii iyo kana soo qayb galaan maalmaha loo asteeyey in ay khudbeeyaan oo ay xildhibaanada isbaraan, danta ay dadka u hayaanna ay soo bandhigaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa musharaxiinta ugu baaqay in si degdeg ah ay isku diiwaangeliyaan islamarkaana ay bilaabaan ololahooda doorashada.
Waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay. 10-kaas maalmood oo maalmo howleed wada ah kulligood, oo guddigu ay ka ballan qaadeen baarlamaanka inay shaqaynayaan, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuna ay la shaqaynayaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta wixii maqan iyo wixii jooga inay deg deg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho, wakhtiga kooban guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, dadweynaha reer Galmudug oo.
Oo muddo dheer sugayey maamulkii hore oo wakhtigiisu dhacay oo muddo 7 bil ah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo uu mar labaad ku shaqayn lahay oo Galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan mid lamida kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.